Kulamada sideed ayaa galabta bilaabmi doona garoonka SYL ee magaalada Marka. Cameroon, Lombardi, Obasibo, Milan Star FC, Amtel, Ceel Hindi, Horseed City iyo Golden State ayaa isku soo haray. Galabta waxaa wada ciyaari doona Cameroon iyo Lombardi, waxayna Cameroon ay kasoo badisay kooxda FC Bufo, halka Lombardina ay soo reebtay kooxda Bizani. Waxaana xigi doonaa kulanka Obasibo iyo Milan Star. Obasibo waxay soo reebtay Somali Tos, Milan Starna waxay kasoo badisay FC Ana A, FC Amtelna waxay kasoo badisay Young Star, waxayna ku dhici doontaa Ceel Hindi oo soo reebtay FC Petras. Horseed City waxay soo reebtay kooxda FC Rusia, waxayna la ciyaari doontaa Golden State oo shalay kasoo badisay FC Elman. Kulan galabta ee Cameroon iyo Lombardi oo ah mid aad u xiiso badan, islamarkaana labada kooxood ay ka mid yihiin kuwa ugu awooda badan ee ka ciyaara SYL ayaa galabta food isdaari doona. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa u gudbi doona semifinaalka, yaa se hari doona? Dhanka kale, haddii ayna aadno dhinacayo Faransiiskana, Bradley Barcola ayaa xalay soo gaaray magaalada Paris, waxauna haatan marayaa baaritaan caafimaad, isagoo ciyaaryahaan cusub u ah kooxda Paris Saint Germain. Brighton heshiis amaha kala soo wareegtay kooxda Barcelona Ansu Fati. Ma jiro wax iib ah oo lagu daray heshiiska. Heshiiska amaahda waxa uu shaqeyn doonaa ilaa iyo Juun 2024-ka. Qaybta ugu weyn ee mushaarkiisa waxaa dabooli doonta Brighton, waxaana heshiiskan si aad ah ugu shaqeeyay De Zerbi oo muhiim u ahaa in heshiiskan uu dhaco.
Ansu Fati waxa uu safri doonaa maanta oo Khamiis ah si uu u maro tijaabada caafimaadka.
Laakiin waxaa laga yaabaa in ciyaaryahankan uu aqbalo islamarkaana uu ku biiro Brighton oo uu la ciyaaro saaxiibkiisa De Zerbi. Sidoo kale waxaa dhici karta in maskaxdiisa uu bedelo islamarkaana uu ku biiro kooxda Atleti ama Sevilla, isagoo ay Spain ay tahay meelaha deegaankiisa uu caadiga u ahaa ee uu ka ciyaarayay La Liga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu waco Tottenham islamarkaana isku dayo inuu ku biiro, maadaama Tottenham ay xiiseynaysay, laakiin wadahadaladii lagu wada jiray ee ay ku doonayeen ciyaaryahankan uu burburay maalintii Arbacada aynu kasoo gudubnay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu sii joogo Barcelona una dagaalamo booskiisa si uu muujiyo inuu u qalmo nambarka 10-ka ee uu qaato kooxda Barcelona.